Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay xarumaha muhiimka ah iyo saldhigyada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaas hore uga arrimanayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo gudaha degmada ayaa sheegaya in xalay saq dhexe ciidamada Koonfur Galbeed qaarkood isku soo dhiibeen kuwa dowladda, halka kuwo kale ay codsadeen in loo daadgureeyo magaalada Kismaayo, iyagoo doonaya in halkaas loo qaado. Saacadihii ka horreeyay la wareegidda ayaa Baraawe waxaa ka jiray xiisad dagaal oo u dhexeysa labada dhinac, kadib markii dowladda federaalka ee degmada ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo diyaarad lagu geeyay halkaasi. Ilo deegaanka ayaa xaqiijinaya in xaaladda degmada ay haatan tahay mid degan, isla markaana ay dib ugu soo laabatay noloshii caadiga ahayd. Sidoo kale, Baraawe ayaa maanta ka mid ah magaalooyinka si weyn looga xusay munaasabadda ciidda ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in degmada Baraawe lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay tahay xarunta rasmiga ah ee maamulkaas. Arrintan ayaa timid kadib khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxa dhinacyada ku aaddan qorshaha doorashada. Ha yeeshee, dhaqdhaqaaqyada ka socda Baraawe ayaa muujinaya isbeddel cusub oo ku yimid xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana madaxda Koonfur Galbeed dhankooda ay wadaan qorshe ay isku difaacayaan.